Baaraka Allah fiikum. Su-aasha 383aad, Ilaahay wuxuu yihi: acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim. وقال الذين كفروا ربنا أرنا الذي أضلنا من الجن والإنس. Waa kuwa kuwaasu? Kuwaas waxa weeyaan waa Ibliis iyo Aadam, maaragtay, wiilkiisii oo walaalkii dilay, maaragtay, Qaabiil, iyo wixii jidkooda raaco o dhan. Su-aasha 384, Ilaahay wuxuu yihi: waman axsanu qowla miman dacaa ila Allah. Waa ayo qofkaasu? Qofkaasu waxaa li waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wax iyo dadka mu'adiniinta ah iyo dadka Eebbo ugu waca ee wanaag ugu waca weeyaan baa layidhi. Su-aasha 385aad, aayadee Eebba uu ku ishaaraya oo ku sheegaya mucjisadiisa maalintii Beder? Waa aayadda sanuriihim aayaatina fi l aafaaqi wa fii anfusihim. Su-aasha 386aad, waxaa sheegtaa suuraddu magaalo ay xustay sheeg. Magaaladaas waxa weeyaan waa Umulqura ama Maka. Su-aasha 387aad, suuraddu waxay sheegtay ulul casmi oo rususha ah. Waa kuwa kuwaas? Waxa weeyaan Sayidinaa Nuux, Sayidinaa Ibraahim, Sayidinaa Muusa, Sayidinaa Ciisa, Sayidinaa Maxamed calayhi salaatu wassalaam. Su-aasha 388aad, muxuu Eebba addoommadiisa risiqa maaragtay yacni loogu ciidhiyaa camal si ayna dhulka ugu qooqin? Su-aasha 389aad, Eebba wuxuu ku tilmaamay suuraddankadi mu'miniinta sifo gaara oo iyaga gaar u ah. Maxay tahay tilmaantaasu? Tilmaantaas waxa weeyaan wa amruhum shuuraa baynahum, yacni wixii arrimahoodana way ka tashadaan. Su-aasha 390aad, Ilaahay wuxuu yidhi: wakadaalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrinaa. Muxuu yahay kaasu? Waa Qur'aanka Kariimka ah. Maxay tahay ducada lagu sheegay aayadda ee suuradda aayadda tilmaamaysa markaan fuulayno ama baabuurta ama fardaha ama wixii la fuulaba oo aynu akhrisana? Maxay tahay aayaddaas? Maxay tahay aayaddaas? Waxa weeyaan subxaana aladii sakhara lanaa haada wamaa kunnaa lahu bimuqriniin wa innaa ilaa rabbina lamunqalibuun. Sadaqa Allaahu alcadiim. Su-aasha 392aad, maxaa loola jeedaa zukhrufan? Zukhrufan waxaa loola jeedaa waa dahabka weeye. Su-aasha 393aad, muxuu Ilaahay ku sallidaa qofkii dikrigiisa ka taga? Ilaahay wuxuu ku sallidaa shaydaan, kaasaa qariino ah. Su-aasha 394aad, suuradda waxaa lagu sheegay magaala lagu sheegay oo lagu xusay. Magaaladaas waa tee? Magaaladaas waxa weeye waa Masar weeye. Su-aasha 395aad, magaca Furaha maaragtay naarta ninka haya oo khasnaji u ah oo suuradda lagu sheegay waa kee? Waa Maalik weeye. Su-aasha 396aad, maxay tahay thawaabta ama ajriga qofkii akhriya suuratu Dukhaan? 1000 malag baa Eebbe u weydiinaysa dembi dhaaf. Su-aasha 397aad, suuradda waxaa lagu sheegay habeen, habeenkaasoo layidhi lagu tilmeeyay habeen barakaysan inuu yahay. Waa habeenkee? Habeenkaas waa Leylatulqadriga weeye. Su-aasha 398aad, kuway ahaayeen qoomu Tubac? Wuxuu ahaa qoomu Tubac Abubakar Ascad oo Binulyamaani ah oo boqorkii Yeman buu ahaa. Su-aasha 399aad, waxaa jira geed ay gaalada cunaan markay naarta ku jiraan oo suuradda laynoogu sheegay, waa geedkee? Waa shajaratu zaquum weeye. Su-aasha 400aad, maxay tahay macnaheedu sundus iyo istabraq? Sundus waxa weeyaan xariirta maxay ahayd jilicsan, istabraqna waa xariirta adag. Su-aasha 401aad, Nabiga calayhi salaatu wasalaam muxuu inoogu diiday inaan Qur'aanka aan ula safarno dhulka cadowga? Cabsi laga qabo cadowga inuu u gacan galo Qur'aanku. Su-aasha 402aad, Eebba wuxuu yidhi: Acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim, qul liladiina aamanuu yakfiruu liladiina laa yarjuuna ayaama Allah. Aayaddan ayay ku soo degtay. Aayaddan waxay ku soo degtay Sayidinaa Cumar bin Khadaab, Ilaahay raalla ka noqdee. Su-aasha 403aad, maxayna u bannaanayn yacni waktiga in la caayo ama wax laga sheego? Ma bannaano maaragtay in wax laga sheego oo la caayo maaragtay waktigii iyo xataa samooyinkii iyo dhulkii iyo waxaanka Ilaahay abuuray maaragtay xusuusinkiisa ka mid a. Haa. Su-aasha 404aad, goormaad arkaysaa ummad kasta iyagoo lowyaha ku fadhiya? Waxaad arkaysaa.